Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, kusoo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa, ama muuqaalka laftiisuba waxa uu la hadlayaa ragga xaaslayaasha. Saddex xilli xaaskaaga inaad u tagto ha isku dayn. Saddexdan xilli xaaskaaga haddaad u tagto, waad ka qoomamaynaysaa, waanay kaa daba imanaysaa, waanad ku dhibaatoonaysaa, waxaanad ahaan doontaa qof in badan taba ama awooddiisu ay lunto, caafimaadkiisa jidhkiisana ay wax badan iska beddelaan. Saddexdan xilli aada uga taxadar inaad haweenayda ama xaaska aad qabto inaad xidhiidh la samayso ama inaad u tagto. Qeybta koowaad ama qodobka koowaad waa xilliga loo yaqaano empty stomach period. Waa xilliga ninkuu gaajoonayo ama calooshiisu ay madhantay. Xilliga ninkuu gaajoonayo ama calooshiisu ay madhantahay inaad xaaskaaga aada u tagto iska ilaali. Xilligan waxaa laga qaadaa xanuun, xilligan waxaa laga qaadaa awood darri, xilligan waxaa laga qaadaa cudurro, xilligan waxaa laga qaadaa inaad markaa ahaato mid u nugul, difaaca jidhkiisuna uu nuglaado, xanuunaduna ay si fudud ay kaaga muraadsan karaan oo ay kugu soo weerari karaan oo ay kuu dullayn karaan ama ay kuu baabi'in karaan jidhkaaga. Calooshaada oo madhan xaaskaaga cilaaqaad ha la samaynin ama xidhiidh ha la samaynin ama ha u tegin. Arrintaasi waa mid kaa daba imanaysa, waana midaad ka qoomamayn doonto mar kale iyo xilli kale. Xusuusnow, mar kasta oo calooshaadu ay saayid u madhantay ama aad aada u gaajoonayso, inaad ficilka noocana aad samayso iska ilaali. Arrimahaas waa qodobka koowaad ee dabcan aynu ka taxadarayno, amase waa step-ka koowaad ee ninku xaaladda noocaasa markuu ku jiro ma habboona, caafimaad ahaan mid habboon maaha inaad xidhiidh la samayso xaaskaaga. Qodobka labaad waa bright day, waa hadhka ama maalinta cad. Hadhka ama maalinta cad inaad xaaskaaga u tagtaana mid fiican maaha. Way dhici kartaa oo macnaheedu maaha waxani way kaa reeban yihiin oo maalintii kulan wuu dhici karaa, laakiin sida caadigaa jawigu haddii uu kacsan yahay ama markaa kulayl badani uu jiro ama xilligu xilli maalina ay tay, sida iska caadigaa waa la shaqeeyaa maalintii oo ninku wuu soo daalaya. Waxaa kale oo jira systemka jidhkeennu aad buu markaas u shaqaynayaa oo uu kacsan yahay. Sidoo kale dhiigaga iyo unugyada jidhkeenna, kuwa cadcad iyo kuwa guduudan ama kuwa casiba, temperaturekooda iyo heerkulkoodu intuba waa kacsan yahay. Sidoo kale hormoonada jidhka ayaa iyaguna kacsan. Kuwaasi waxa ay ka qayb qaadanayaan in awood saayidi ay lunto, in awood badani ay meesha ka baxdo, oo xilligii temperatureku deganaa, dadku ay deganaayeen, jawigu uu deganaa xilligaasu maadaama oo aanu ahayn, xataa haddii ay dhacdo si saayida oo joogta ayaanay u dhicin. Waa maalinta cad ama hadhka waxaynu nidhaahno ama maalinta markaa bright dayda la yidhaahdo. Iska ilaali fadlan xilligaas inaad xaaskaaga aada kulan la samayso. Waxay kugu noqonaysaa taasina dhibaato, way ku nuglaynaysaa. Waxaa isku dareemi doontaa inay timahaagu ay daataan, waxaa iska dareemi doontaa indhuhu inay ku xanuunaan, waxaa iska dareemi doontaa inaad naashif noqoto ama aad tabcaan noqoto. Markaa fadlan xilliyada kale ayaa kaa badan. Xilliga Ilaahay markaas daday ee dadku ay isku soo hoydaan ee guryaha la yskugu yimaado, xilliyada markaa habeenkii ayaa waqti aada u munaasiba. Laakiin xilligan maalintii ee la shaqaysanayo ee la foof tegayo way dhici kartaa. Hadday xataa dhacdo yaanay kugu badnaanin. Fadlan iska ilaali, xilligaasina xilli habboon maaha. Xilliga saddexaad ee runtii iyaduna aadka u dhibta badan, haddii weliba xilligan aad samayso laba dhibaato ayaabaad galaysaa. Haddaad xilligan aad samayso waaba xilliga ugu daranba. Qodobkan imika saddexaad qodobka ugu daran ee ugu dhibta badan buu noqonaya. Xilligan waxaa la yahaa recovery period, waa xilliga qofku uu soo kabanayo. Tusaale ahaan oo kale waad xanuunsatay, Ama dhib baa ku soo gaadhay ama xanuun jidheed baa ku soo gaadhay, dawo ayaa kuu socota, dawaad qaadanaysaa. Dawadii adiga oo qaadanaya oo ama waad dhaawacantoo waad jabtay tusaale ahaan, waa lagu kabaya, ama dawaad qaadanaysaa oo xanuun baa lagaa daweynaya. Weliba sida xanuunada iminka TB da oo kale iyo waaba iyadu taasu iyadu way ka reeban tahayba, oo dhakhtarka qofka waaba xilligaa in la qabto oo lasi gooniyo loo ilaaliyo weeye hadduu xaasla yihiin. Jabniinkuna isaguna waa la mid. Laakiin xataa xanuunada iska caadiga ah ee iska basiidkaa, haddaad dawo qaadanayso oo ay dawa kuu socoto, fadlan inta xanuunkaasi kaa bogsanayo xidhiidh ha samaynin, xaaskaaga ha u tegi. Ilaa inta xanuunkaasi uu si fiican kaaga bogsanayo xaaskaaga ha u tegin. Laba dhibaato ayaad gudagali doontaa. Marka koowaad, xanuunkii aad bogsiinaysay sida caadigaa ma bogsanayo oo xanuunkii wuu daba dheeraanayaa bogsashadiisu. Marka labaad, dhibaato kale ayaad galaysaa, oo dhibaatada kale waxay tahay awooddaadii ayaa naashif noqonaysa, awooddaadii baa sii rifmaysa oo sii baaba'aysa, caafimaadkaagii ayaa sii nusqaamaya, culays baa kugu imanaya, oo waxay taasi ay keenaysaa inaad markaas aada u sii dhibaatooto. Xanuunadii aad iska daweynaysana kaa bogsan maayaanoo waa dhibta koobaad. Haddaba haddii ay sidaa tahay, saddexdanba waa khatar. Waxa intan inoo sii dheer, ninkoo xidhiidhkiisu uu joogto noqdo ayaa iyaduna la mida. Waa intan waxaa iyaduna la mida ninkoo xidhiidhkiisu xataa habeenkii haddii ay tahay, xataa isagoo aan xilliyadan aanu ku jirin, xataa inay xilligaa ay tahay markaas munaasibkaa ee habboon, xidhiidhkaagu hadduu joogto noqdo, iyadana xanuunaad ayaad develop garaynaysaa, xanuuno badan baad u nuglaanaysaa, difaacaaga ayaa baaba'aya, waad ku gaboobaysaa oo cimrigaagii ayaa markaas aada isku shaxaadaya. Haddaba fadlan arrintan aada dug weyn ugu yeelo. Saddexdan xillina waa saddex lagaaga baahan yahay inaad aada uga feejignaato oo aad aada uga fogaato. Waa xilligaad calooshaadu marantay, iyo xilliga dharaartii ama maalintii ama brightdayga la yidhaahdo, iyo xilliga aad bogsashada ku jirto. Qodobkan kale, dadka iyagu xanuunada aan laga bogsan dawada u qaata, sida xanuunka macaanka iyo xanuunka dhiikarka, waxaa la eegayaa xanuunkoodu heerka uu marayo iyo stageka uu marayo. Markaa fadlan waxa iyagu ay tala ka qaadanayaan oo ay dub ugu noqonayaan dhakhtarka markaa daweynaya. Dhakhtarkaasi waxa uu ogaanayaa xanuunku halka uu ka gaadhsiisan yahay qofkani. Qofkani xidhiidh ma samayn karaa mise ma samayn karo? Haddii uu sameeyo maxaa ku dhacaya? Dhibtee ku imanaysa? Xanuunada aan dawada iyadoo dawooyinkoodu long lifeka ay yihiin ama ilaa cimrigaaga aad qaadanayso, iyaga dhakhtarka ayaad kala tashanaysaa. Haddii ay stageyada qaar ay gaadho xanuunkaagu ama marxaladaha qaar haddii uu gaadho dawo, markaas waxaa looga baahan yahay in arrintaa lagaa joojiyo ama aad iska joojiso ayaa markaa kuu diyaaran. Laakiin haddii xanuunadu ay si markaas fudud ay kugu dhaceen ama stageyadii hore ee primary stageka aad marayso, markaa arrintaadu waxay u baahan tahay dhakhtarka xilligaa ku daweynaya ayaad kala tashanaysaa. Markaa lafteeda xilli aada u kooban ayaad xaaskaaga aada xidhiir la samaynaysaa. Mar haddaaba dawo qaadato, ama dawadaasi mid cimrigaaga aad qaadanayso, xanuunada aan laga bogsan ha ahaadaan ee cimrigood dawada la wado, ama ha ahaadaan xanuun si temporary kuu haynayo oo kaa tegi doona, si kastaba ha noqotee, qeybta recoveryga haddii aad ku jirto ama xilliga raysashada aad ku jirto, xanuunkaasi sidaas ayaad iskaga ilaalinaysaa aafa ayaa iskaga ilaalinaysaa dhibtaas oo aad uga taxadaraysaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo talabaad haysaan insha Allah noo soo sheega oo nala wadaaga. Dhinaca waad nooga soo qori kartaan qoraalada Facebooka shaashadda inoo saaran. Wixii su-aalaan insha Allah waadna soo weydiin doontaane. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.